Soo dhawow, kuna soo dhawow muuqaal kale. Waana ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Sidaa ka soo aragtay ciwaanka, muhiimay ku tahay inaad muuqaalkan daawato intaan la gaarin 2026, waayo muuqaalkan markii aad daawato waxaad ogaan doontaa halkaad joogto. Yacni wuxuu ku noqon doonaa muuqaal isla xisaabtan nafeed. Waxaadna ogaanaysaa qorshayaashii, yoolalkii iyo higsigii aad lahayd bilowga 2025 maxaa kaaga hirgalay. Sidoo kale waxaad ogaanaysaa halkeed ku wajahan tahay haddii Eebbe uu ku gaarsiiyo 2026 oo maalmo qura ay naga xigaan. Marka si guud muuqaalkan wuxuu ku noqon doonaa isla xisaabtan, isbaraarujin iyo inaan si dhab ah iskula hadalno. Marka soo dhawow mar kale, waana kaaga mahadcelinayaa wakhtigaad ku bixinayso daawashada muuqaalkan. Marka hore Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh oo si nabad ah inoogu dhammaynaya 2025. Waxaana foodda inagu soo haya sanadka cusub ee 2026. Sidaasi la mida da'deenna hadda way ka weyn tahay sanadkii hore oo maalmo kadib sanad ayaa inagu biiraya. Sidoo kale waxaa iyana wanaagsan in garaadkeenna, aqoonteenna, caqligeenna iyo si guuda fikirkeenna uu wax ku biiro. Marka muuqaalkan waxaan u bixiyey isla xisaabta nafeed. Si dhab ah ayaan iskula xisaabtamaynaa. Waxaan ogaanaynaa halkan ka nimi, halkan hadda joogno iyo intay noo jirto halkan u soconno. Bilowgii sanadkii hore dabcan way iska caddahay, waxaad degsatay jadwal, waxaad lahayd yoolal, hiigsi iyo himilooyin fogfog. Waxaana laga yaabaa inaad bilowgii horeba ku dhaqaaqday qorshayaashii aad degsatay oo aad ku gaari lahayd yoolalkaaga. Hadda waxaa la soo gaaray bishii ugu dambaysay ee sanadka, waana xilliga ugu fiican ee la samayn karo xisaab xer ama lala xisaabtami karo nafta. Waana xilliga ugu fiican ee aad ogaan karto ma dibaad u laabatay mase horaad u socotaa, ma joojisay jadwaladii iyo qorshayaashii mase waad ku taagan tahay. Si guud waxaa ku leeyahay jadwalkii, qorshayaashii, himilooyinkii iyo hiigsigii aad lahayd hadday wax kaaga hirgaleen, hambalyo, waan ku hambalyaynayaa. Sidaasi lamida adigoo weli waddadii haya, haddii sanadka uu kaa dhammaadana mar kale waan ku hambalyaynayaa, waayo waxaa tahay qof ka adag nafsaddiisa, waadna ku taagan tahay jadwalkii aad degsatay oo aad ku gaari lahayd halka yoolkaaga ama hiigsigaaga uu yahay. Waan ka xumahay inaan ku dhaho waan ku dhaleecaynayaa, waayo haddii aadan ka dhabaynin ama aadan raacin jadwalkii aad degsatay oo aad ku gaari lahayd halka yoolkaaga ah, haddii caajis iyo wahsi iyo nafsadda iyo shaydaankaba ay kaa celiyeen qorshayaashaadii iyo hiigsigii aad lahayd, waan ku cambaaraynayaa, weliba si aad ah ayaan ku canaananayaa. Sidoo kale anigana hadlayana kula mid ayaan ahay, hiigsiyaa lahaa, yoolalaa leeyahay, jadwalaa ii yaalay. Haddii wax ay ka hirgaleen waan isku hambalyaynayaa, haddii weli aan ku taaganahayna sidaas si la mid ah waan isku hambalyaynayaa. Laakiin jadwaladii aan degsaday iyo qorshihii aan ku gaari lahaa halka yoolkayga ah haddii aan raacin oo aan dhex uga haray ama aan ka caajisay ama aan ka wahsaday ama nafta iyo shayddaanka ay ila hareen, waan is canaananayaa. Weliba si dhab ah ayaa intaa muraayadda hortago isku canaananayaa, waayo haddaan aniga isla xisaabtamin cid ila xisaabtamaysa ma laha. Mar kasta waxaa wanaagsan inaan dib u muraajaceeyo noloshayda, isbuucayga siduu ahaa, bishayda siday ahayd, sanadkayga siduu ahaa iyo maalintayda siday ahayd. Marka sidaa ku sheegay ciwaanka muuqaalkan, markaad daawato si dhab ah ayaad u ogaanaysaa halka aad joogto iyo halkaa ka timid iyo tallaabada ama fogaansho ay ku jirto halka yoolkaaga ah ama aad hiigsanayso. Bini aadanaa nahay, hamiyaa leenahay, rajaa leenahay, hididiilooyin fara badan ayaa ka guuxaya baankeenna. Mar walbana go'aanaan gaarnaa, jadwalaan degsanaa, waxaana go'aan cad ku gaarnaa inaan beddelno hab nololeedkeenna, aan ka takhalluso caadooyinka xunxun.
aan leenahay, aan ku tarbiyana nafta caadooyin wanaagsan oo horay inoo riixaya. Haddana innagoo jadwalkaas degsanay ayaa laga yaabaa markaan isbuuc wadno ama 2 isbuuc wadno inaan ka caajisno ama aan ka waahsanno ama nafta iyo shaydaanka ay nala haraan. Waa kuu cudurdaarayaa, bini aadanaa tahay, waxbaa kaasii noqon kara. Laakiin mar waliba waxaa muhiim ah inaad baraarugto oo aad mar labaad tareenka dib u raacdo. Mar iyo laba iyo saddex waad ka hari kartaa ama waad ka dhici kartaa tareenka, laakiin waxaa wanaagsan isla markii aad baraarugtaba inaad ka daba cararto oo aad gadaal ka raacdo. Noloshan waa hardan, nafta iyo shaydaankana waa cadowgaada ugu horeeya. Loolanka iyo dagaalka ugu adagna iyagaad la gelaysaa. Hadday kaa adkaadaan mar iyo laba dhul ku dhigaan, dhulkaa jiifin, kac, boorka iska jaf, dib u bilaab qorshahaagii adigoo hiigsanaya halka yoolkaaga ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuu ku mahadsan yahay. Nimcooyin fara badan oo aan la soo koobi karin ayuuna siiyey. Nimcada ugu weynna waa caqliga. Caqliga ayaan kaga duwannahay xayawaanaadka. Haddii caqligeenna aan u adeegsano sida ugu wanaagsan uguna saxan, waxaan u dhowaanaynaa darajada malaa'igta. Laakiin caqliga haddii aan seexinno oo aan u dhaqanno sida dadan caqli lahayn, waxaan ka hoos maraynaa xayawaanaadka. Waayo xayawaanaadka caqli lama siinin, shahwadaa lagu laray, waxay doonaanay sameeyaan. Laakiin aadanaha shahwadna waa lagu laray, caqlina waa la siiyey. Waa aadane, waa daciif, mar iyo laba iyo saddex wuu leexan karaa, wuu qaldami karaa, wuu dhici karaa. Laakiin mar kasta waxaa wanaagsan inaad dib isku baraarujiso oo aad isdhahdo: waan kufay, waan qaldamay, Alla wuu asturay, laakiin ma sii joogay halkan, waan ka toobad keenayaa qaladkayga, waa jafjafanayaa, dib waxaan uga laabanayaa waddadii caddayd ee igeyn lahayd halka yoolkayga ah, adduun iyo aakhirana aan ku dhiibaanin lahaa. Sidaa markaa samayno ayaa noqon karnaa kuwa ka adag nafsadooda. Sanad cusub ayaa fooda inagu soo haya. Qorshayaashii aan lahayn sanadkii hore aan degsanay, insha Allah biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaan rajaynayaa badankooda inaan guul ka gaarnay. Allah subxaana wa tacaala ayaana ku mahadsan, nafsadeennana waan ku ammaanaynaa inay samaysay dadaal iyo nafuurnimo weyn. Haddii ay jiraan waxyaaba inaga qaldamay ee dib u dhacna, waxaa ku canaananaynaa nafsadayna iyo shaydaanka. Waxaannu go'aan ku gaaraynaa in qaldaadkeenna ay yaraadaan. Kuma lihi bani aadanaa tahay oo ma qaldami kartid, laakiin waxaa wanaagsan in qaladaadkaaga ay yar yihiin, isla markii aad qaldantana aad soo laaban karto, waxna ka baran karto qaladkaaga. Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa qaldama, laakiin isla markiiba ka soo laabta, u toobadkeena, dibna u raaca waddadii saxnayd ee geyn lahayd halka Allah raalli uu ka yahay. Ujeedka muuqaalkayga wuxuu yahay inaad adiga samayso isla xisaabtan. Buugii qalin qaado, meel gaara fadhiiso. Haddaa biyo jeceshahay, biyahaaga soo qaado. Haddaa shax jeceshahayna, koobkaaga shaaxa qaado. Sameey muraajacayn ama isla xisaabtan jadwalkii kuu degnaa, qorshayaashaadii, hamigaagii, hiigsigaagii iyo yoolalkaagii. Maxaa kaaga qabsoomay? Haddii ay jiraan waxyaaba kaaga qabsoomay, qor, tigsaar. Haddii ay jiraan waxyaabo kuu qornaa oo aadan samayninna, qor calaamadda qaladka ama istilaabka saar. Kadib qiimeey oo dib u fiiri. Ma waxaa badan kuwa tigta aa saartay ee ku hirgalay, mase waxaa badan kuwa qaladka aa saartay ee aan ku hirgelin ee aad dhex uga hartay? Haddii ay badan yihiin kuwa tig aa saartay, waan ku hambalyaynayaa, libaaxaa tahay. Haddii aad qof dumar tahayna, libaaxadaa tahay, fariidna waa tahay, asaagaagana waxbaa dheer tahay. Waan ku hambalyaynayaa. Sidaa ku soco oo la dagaalan nafta iyo shaydaanka, kuna taagnaaw waddada saxda ah ee adduun iyo aakhiro aad ku liibaanaysay. Iskuna day mar waliba inaad horumariso nafsadaada. Dhanka kale, haddii ay kugu bataan liisaska istilaabka aa saartay ee aadan ka dhabaynin, iyana waxaan ku leeyahay waan ka xumahay, laakiin waan ku canaananayaa.
Dib isugu laabo, ka adkaaw nafsadaada, shaydaankana la dagaalan. Cadowgaad ugu weyn aad leedahay dadka kale ma ahan ee waa nafsadaada iyo shaydaanka. Qorshaad degsatay, yoolaa lahayd, hamiyaa lahayd, niyajabee kuu tahay iyo quus runtii in hadda sanadka uu sii dhammaanayo ay kugu bataan liisaskaagii waxyaabihii kuu qornaa ee aadan ka dhabaynin. Waa wax laga xishoodo. Qof weynaad tahay, Ilaahay uu karaameeyey. Dib isugu laabo, wakhtiyaad haysataa, sax nafsadaada, shaydaankana la dagaalan. Markii Alle uu ku gaarsiiyo sanadka cusub, dib ugu laabo qorshayaashaadii oo kuwa ku hirgalay sii wad, kuwaan ku hirgalinna dib u qoro, iskuna day sidii sanadkii hore si ka duwan inaad u wajahda markan oo aad ula tagto qorshayaal cusub oo aad ku gaari lahayd halka yoolkaaga ah. Kuma badinaya muuqaalka, mana kugu dheereynayay. Waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Insha Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ayaan ka rajaynaynaa sanadka soo aadan inuu khayr nagu gaarsiiyo una nooga dhigo mid barwaaqo ah. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa in nafsaddan iyo shaydaanka uusan nagu halaynin oo uuna taageero, waayo aadanaa nahay, daciifaa nahay. Annagana insha Allah waxaan isku dayeynaa inaan dadaalno si aan uga dhabayno yoolalkeena. Ugu dambayn waxaan ku leeyahay, waxaan kuu rajaynayaa guul fara badan. Ha quusan, hana isdhiibin. Si kasta u qaldanto iyo si kastoo aad u tahay qof caajislow ah oo aan ka dhabaynin yoolalkiisa ama jadwaladiisa, weli waxaan ku leeyahay rajaa leedahay, qof noolaa tahay, Allihii ku abuuray ayaa ku karaameeyey, awood fara badan ayuu Alle ku siiyey, kartina waa leedahay. Dib isugu laabo, dib u hagaaji habdhaqankaaga, caadooyinkaaga iyo dabeecadahaaga. Insha Allah waxaad noqon doontaa qof wanaagsan oo ka adag nafsadiisa, adduun iyo aakhirana guul gaara. Mar kale waxaan ku leeyahay waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaad ku bixisay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.